Qaarkood xaqa markay la dagaalamayaan waxay markaa isticmaalaan dacaayad. Waxay ku odhanaya waxa weeyaan waa container baa lagugu xidhay, container ayaa lagugu xidhay, jeel baa lagu geliyey, qof xora noqo. Ayib, nabigu calayh salatu salaam wuxuu yihi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Maxaynu ku sameynaa xadiidkaas? Ma ahlulmacaasigunbuu ka hadlaya, ka khamriga cabe iyo ka waxada iyo ka akhlaaq xumada ku sifaysan, kuwaasunbuu ka hadlaya, mise qof walba? Kulanyo ha isxidhxidhin, cidhiidhi ha isgelinin, waasiciyo qaado, cid walba raac, cid walba wax la wad, cid walba dhegeyso. Ayib, sidaan u fasirnaa, saan ugu dhaqanaa qowl nabiy almaru calaa diini khaliil falyandur axadukum man yukhaalil? Waxyaaba la yaabka waxaa ka mid a qolooyinkan xarakiyiintu dadkii bay laba u kala qaadeen. Nooca koobaad waa ahlulfisq, waa dadkaa sameynaya macaasida shahwadda iyo doonista naftu ay ku qaaday. Khamri buu cabbaa, wuu zinaystaa tusaale ahaan, waxbuu xadaa, kaa nusuustanay ku dabaqayaan. Nooca labaad waa nooca bidaca ku sifaysan iyo shubahaadka. Iyaga nusuustan in lagu dabaqo ma ogola, waxay leeyihiin hal la iswato kuwa iyaga dadka ahludiinkaa baa laga hadlay. Intaas jeer baan arkay anu masaa'ishan ka hadlaya qaar ku tacliiqinaya oo leh baleeg mar walba muslimiin buu ka hadlaya. Mar walba muslimiin kama hadale, gaalla waa ka hadalaa, mulxid baan ka hadalaa, calmaani baan ka hadalaa, muslimiinta khaldanna waan ka hadalaa. Muslimka markaa dadka diintooda ka fitnaynaya baana u awleysan in dadka muslimiinta looga digo. Wuxuu yihi: wamaa majallaatuhum, majalladahooda iyo jaraa'idkoodu maaha wirdi halkaan u arooro, walaa sadri halkaan ka fulana maaha, walaa limuctaniqiiha waxa ku yaalla kuwa aaminsanna uma sugnaan yadun ay nasiibun qaybi fi lfalaaxi, liibaanta adduunya aakhiro wax nasiib uguma sugnaan. Marka wuxuu sheegayaa aalada waa waktigiisii ay u isticmaali jireen inta u badan faafinta ilxaadka iyo shubahaadka iyo qurxinta shahawaadka iyo la dagaalanka caqiidada saxda ah iyo akhlaaqda wanaagsan inay ahayd mujallaadka, manaa jaraaid ayaa waktigaa la qori jiray. Hadda halkii jaraaidka maxaa galay? Qanawaad telefisyooniya ayaa soo baxay. Kuwiibaa hadda laga sii guuraya. Maxaa loo guuray? Qanawaadkan waxa weeyaan kale ee wasaa'il tawaasul ijtimaaciga ay yidhaahdaan, kuwaasaa galay. Marbana qaar cusub ayaa soo kordhaya. Mar kasta oo qanawaadkaasi ay bataan, baadilkii loo isticmaalayey soo ifbixiisa iyo muuqashadiisa iyo faafitaankiisuna uu badanaya. Markaa sheekhu mujallaadka oo ah jaraa'idka wuxuu si gaara ugu carabaabay. Jaraa'idku waxay waktigiisii aaladii u badnaydee baadilka faafintiisa iyo la dagaalanka xaqa loo isticmaalayay. Marka wuxuu leeyahay anigu uma arooro, macnaa waxba uma doonto, cilmi iyo caqli iyo akhlaaq midna majallaadkooda kama raadiyo. Faaqidu shay laa yuctiih, qofku waxaanu hayn dee ma bixiyo. Ninkaad kaba ka tolanaysa horta kabihiisaa la eegaa. Marka mid isagiiba mulxid ah ama calmaani ah ama caqlaani ah oo nusuusta iyo aragtidiisu ay la xoog badan tahay o ay la saxan tahay, iyo mid waxa weeyaan shahawaani ah oo shahawaadka dadka u qurxinaya oo faafinaya, intaas ayuunbaa majaladaadkoodana intaas ayuunbaa ku qoran iyo jaraa'idkooda. Marka anigu ma aroora buuri. Waana siday shareecadu ina amartay oo ahlulbaatilka iyo wasaa'ilkoodaba nooca yihiinba waa laga fogaadaa. Haddaad dee ceel sumaysan ku aroorto, de waad ku sumoobaysaa, soo maha? Mid dhooqo aja haddaad ku aroortana dee wixii ku jira umaad ka cabaysa. Wa kullu inaain biladii fiihi yandaxu, weel waliba wixii lagu shuba ayuu dhididaa, soo maha? Marka noocaas ayay noqonaysaa. Shareecaduna waxayna amartay in ahlubaatilka iyo qanawaadkooda iyo mawaaridooda waxba in laga fogaado. Mana aha taasi qofka in la quursanayo oo la leeyahay dadka qaarkood xaqa markay la dagaalamayaan waxay markaa isticmaalaan dacaayad. Imika arkaysa sheekhu in wamaa majalaatum wirdi walaa sadri, nusuustana waad garanaysaan ahlu shubahaadka in laga fogaado tilmaamaysa iyo salafku nusuustaas siday u fahmeen, siday ula dhaqmeen. Marka dad baa si mabda'a noocaase, asalka noocaasee shareecadu ay u sheegtay si qofka diintiisa loogu ilaaliyo, ayay si kale kugu sawirayaan.
Waxay ku odhanaya waxa weeyaan waa container baa lagugu xidhay, container ayaa lagugu xidhay, jeel baa lagu geliyey, qof xora noqo. Ayib, nebigu calayh salatu salaam wuxuu yihi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Maxaynu ku sameynaa xadiidkaas? Ma ahlulmacaasigunbuu ka hadlaya, ka khamriga cabe iyo ka waxada iyo ka akhlaaq xumada ku sifaysan, kuwaasunbuu ka hadlaya, mise qof walba? Qofkaad la saaxiibaysaad, la fadhiisanaysaad, la rafiiqaysaad, la soconaysaa, saameyn buu kugu yeelanaya, soo macnuu maaha? Markaa dooro oo xulo saaxiib wanaagsan. Maanu intaa xadiidka macnihiisu ahayn? Intaa haddii lagu dhahdo, ma container baa lagu geliyey, ya jeel baa lagu geliyey, miyaa lagu xidhxidhay? Ka hadalkaa nebiga kuu sheegay, almaru calaa diini khaliilihi, khaliilkaagu hadduu suufi noqdo, waxay u badan tahay inuu suufinimada kugu tallaalo. Hadduu jahmi noqdo, hadduu muctazili noqdo, hadduu khaariji noqdo, hadduu murji noqdo, hadduu noqdo waxa weyaan ashcari, hadduu noqdo mid khamriga caba, hadduu noqdo taariku salaad, inuu kugu tallaalay u badantay. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa ana asaaxiba yu'athiru fi saaxibihi, saaxiibku saaxiibkii inuu saameyn ku leeyay, intaasuu tilmaamaya, soo ma? Markaa maka hadalkaa nebiga kuu sheegay baa jeel ku gelinaya oo ku addoonsanaya oo maslaxadaadii iyo dantaadii kaa hortaagan, mise ka kule anigo laysma xidhxidhee, qof xora noqo oo cid walba la saaxiib, cid walba dhegayso, cid walba iska raac? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, labadaa keebaa naasixa, keebaa sharcigii iyo sunnihii nebiga calayh salatu salaam waafaqsan? Qofku ha ka doodo, ha yidhaahdo anigu dadka xun in la yska ilaaliyo ee caqiide ahaan u xun ama itibaac ahaan u xun ama akhlaaq ahaan iyo suluuk ahaan u xun in la yska ilaaliyo, lala fadhiisto, la dhegeysto, waan ogolay. Laakiin qofkaasi inuu noocaa yahay kuguma waafaqsani. Qofkaas waa qof asalkii kugu waafaqsan, laakiin tadbiiq mucayana kaala doodaya, soo ma? Lakiin bal qofkan taqriirinayo wax asalkii shareecadu ay dhigtay si cad uga hor imanaya ka war kulaniyo, ha isxidhxidhin, cidhiidhi ha isgelinin, waasiciyo qaado, cid walba raac, cid walba wax la wad, cid walba dhegeyso. Ayib, sidaan u fasirnaa, saan ugu dhaqanaa qowla nabiy almaru calaa diini khaliil falyandur axadukum man yukhaalif? Saan ugu dhaqanaa qowla nabiy calayh isalaatu wasalaam uu yihi markuu ka hadlayay jaliiska, mathalu jaliis saalix wa mathalu jaliis su? Soo jaliis macnaheed waa saaxibkii, sooma? Qofkii lala saaxiibaye, lala rafiiqaye, lala fadhiisanayey, soo ma? Laba u kala qaaday nebigu alayh salatu salaam. Miduu dhiiri geliyey oo jaliis saalix. Jaliis saalix waa ka xaamil miski, faima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan ayiba. Jaliisu suugina nebigu muxuu yihi? Waa ka naafik ilkiir, ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina. Macnaha xadiidku waa maxay? Mid inaad la fadhiisato, aada la saaxiibto, aad ka ag dhowaato ayaa lagugu dhiiri gelinaya. Midna iska ilaali baa lagu leeyahy. Nebigu mid dharka kaa gubaya ama ur qarmuun ay kaa soo gaadhayso oo saameyn xun kugu yeelanayo kuleeyahy la fadhiiso. Haddii qofku uu sidaa la sheegayo, xornimadaa la sheegayo uu ku dhaqmayo, cid walba iskala fadhiisanayo, muxuu nebigu calayh salatu salaam dadkii labadaa ugu kala qaaday? Dadkiibuu nebigu calayh salatu salam labadaa u kala qaaday. Salafkuna kutubu sunna eega, kutubu sunna maxaa ku qoran? Maxay diintooda ugu badbaaday? Shubahaadkii ahlulbidaci ahlu zayq inay kaga badbaadeen taladaa nebiga calayh salatu salaam ayay qaateen, iyagoo culimaabay dhegaysigooda iska ilaalinayeen oo aanay dhegtooda waxa weyan aanay u furayn oo aanay waxa weyaan la saaxiib ahayn. Asalku kaasuu ahaa. Inta badan waxa laga yaabaya waxyaabo shubahaad yaryar oo waqaa'icu acyaana ama asbaab gaara leh ayaa laga yaabaa in la isku dayo asalkaa in lagu buriyo. Taasina wax saxa maaha. Waa inaad kala garato ma huwa alaslu fi hadi lmas'ala iyo maxaa ah farac xukum gaara leh oo la odhan karo sabab gooniya buu leeyahy, ama waa waaqicatu cayn, ama waxa weeyaan arrimo kale ayaa arrintaas awgood saas ay ugu dhacday la odhan karo. Lakin maxaa asala? Marka koowaad waa inaad barato ma huwa alaslu fi hadi lmas'ala, ma huwa alaslu fi mucaamalati, fi mujaalasati ahli zayq waddalaal, noocay doonay ha noqdaan. Waxyaaba la yaabka waxaa ka mid a qolooyinkan xarakiyiintu dadkii bay laba u kala qaadeen. Nooca koobaad waa ahlulfisq Waa dadkaa sameynaya macaasida shahwadda iyo doonista naftu ay ku qaaday. Khamri buu cabbaa, wuu zinaystaa tusaale ahaan, waxbuu xadaa, kaa nusuustanay ku dabaqayaan. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif. Iska ilaali, hala saaxiibi. Waa ninkaasi nin hagaagsan maaha, waayo ninkaa khamriga cabbuu raacaa. Nooca labaad waa nooca bidaca ku sifaysan iyo shubahaadka. Iyaga nusuustan in lagu dabaqo ma ogola, waxay leeyihiin hal la iswato kuwa iyaga dadka ahludiinkaa baa laga hadlay. Intaas jeer baan arkay anu masaa-ishan ka hadlaya, qaar ku tacliiqinaya oo leh baleeg mar walba muslimiin buu ka hadlaya. Mar walba muslimiin kama hadale, gaalla waan ka hadalnaa, mulxid baan ka hadalnaa, calmaani baan ka hadalnaa, muslimiinta khaldanna waan ka hadalnaa. Muslimka markaa dadka diintooda ka fitnaynaya baana u awleysan in dadka muslimiinta looga digo. Waa dadka muslimiinta ay sida haalibkaa gaalada way ka foojigan yihin, soo ma? Yuhuudi ama nasraani intuu ku yimaado inuu diintaada ka kaalay uu ku idhaahdo, taa uu kugula soo dhiiradaa way yarta. Hadday dhacdana dee qofka muslimka ah, xataa hadduu min caamati innaas diintaada waxba ka aqoon, ruuxa igala tag buu odhanaya. Laakiin qof muslima bidac iyo dalaalaadka uu faafinayey diin kaaga dhigaya, kuu qurxinaya, kule waa maxabadii nebiga, waa ixtiraamkii awliyada, sifaatkan aan leeyaan la sugin, waa min baabi tanziih illaah, kuwaasi waa inkaar bay qabaan, Ilaahay bay ninoo kale ka dhigayaan oo khalqiga ay ku shabahayaan. Kaasaa u awleysan dadka muslimiinta in looga digo. Salafkana dariiqoodu saas ah, orada kutubtooda eeg, kutubta ay gaalo iyo kaga hadlayaan digis ay ka digayaan, iyo kutubta ay muslimiin munxarifiin oo muslimiinta luminaya ay kaga hadlayaan, bal adiguba eego keebaa badan. Maxaan salafiyiin ka nidi haddaanan salafka ku dayrayn? Masaaishan kuwa kaleba haddaanan kaga dayrayn, maxaan u sheeganayna salafiyiin, maxaan u sheeganayna? Marka waa gariib weeye,